Oo wanaagsan dhegeystayaal, daawadayaal, kusoo dhawaada wararka Soomaalida ee Bakaal Media. Qodobada wararka maanta aad ku dhegeysan doontaan waxaa ka mid ah madaxweyne goboleedkii labaad oo yimid magaalada Muqdisho iyo wararkii ugu dambeeyey ee shirka Muqdisho. Madaxweyne Farmaajo oo shaaciyey inay danaystayaal un yihiin siyaasiyiinta Soomaaliyeed. Dagaal culus oo ka dhacay Jowhar, khasaare nafeed oo ka dhashay dagaalkaasi, faahfaahintiisa ayaa idiin haynaa, iyo sidoo kale qorshaha xasaasiga ee Axmed Madoobe iyo Cali Guudlaawe ma lagu taageeri doonaa shirka Muqdisho? Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaad ku dhegeysan doontaan wararka Soomaalida ee Bakaal Media. U diyaar garooba wararkii oo faahfaahsan. Aan ku bilaabnay qorshaha xasaasiga ee Axmed Madoobe iyo Cali Guudlaawe ma lagu taageeri doonaa shirka Muqdisho? Waxaa la filayaa in magaalada Muqdisho uu dhowaan ka furmo kulanka ra-iisul wasaare Roble iyo madaxda goboleedyada dalka, iyadoo ay horyaalaan qodobo dhowr ah oo isbedel ay ku sameyn karaan heshiiska doorashada ee horey loo gaaray. Qodobkan ugu weyn ee la filayo in shirka lagu soo qaado ayaa ah isku day la doonayo in wax lagu bedelo deegaan doorashooyinka lagu heshiiyey iyo inay doorashada ka dhacdo oo ah labada magaalo halkii maamul goboleedba, iyo magaalada Muqdisho oo ay ka dhaceyso doorashada xildhibaanada Waqooyi iyo Banaadiriga. Isku daygan ayaa waxaa wada madaxweynayaasha Hirshabelle iyo Jubbaland, Cali Guudlaawe iyo Axmed Madoobe, oo doonaya in doorashada ay ka dhacdo oo keliya Jowhar iyo Kismaayo, iyadoo ay ku adag tahay inay ku qabtaan Beledweyne iyo Garbahaarey sida ku cad heshiiskii doorashada. Labadan madaxweyne oo dantu ka dhigtay isku qorshe ayaa maamuladoodii laga taageersanayn Hiiraan iyo Gedo, waxaana diidan beelaha qaar ee goboladaasi, iyadoo sidoo kalena ay goboladaasi ka jiraan awood ciidan oo kasoo horjeeda. Qorshaha Axmed Madoobe iyo Cali Guudlaawe ayaa waxaa gadaal kaga soo biray madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen, oo isna doonaya in doorashada ay ka dhacdo keliya magaalada Baydhabo oo laga soo wareejiyo Baraawo. Ma cadda inuu hirgeli doono qorshahan, wuxuuna wajahayaa caqabado xoogan oo ay kamid yihiin sida lagu gadi karo madaxweyne Farmaajo oo dagaal adag u galay arrinta Garbaharey, beesha caalamka, ra-iisul wasaare Roble iyo madax goboleedyada kale. Farmaajo ma fadhiyo miiska wadahadalka, waxayna arrintaasi ka go'daa ogolaanshaha ra-iisul wasaare ama diidmadiisa. Sidoo kale beesha caalamka ayaa iyana ka hor imaan karin waxay ku heshiiyeen madax goboleedyada iyo dowladda dhexe. Wararna soo gaaraya ayaa sheegaya in madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ay suurtagal tahay inuu taageero qorshahan, isagoo ugu daneynaya saaxiibkiisa Axmed Madoobe kuna xumeynaya madaxweyne Farmaajo. Waxaana weli caddayn mowqifka Qoorqoor haddii uu isna taageero ay xoojin karto suurtagalnimada ah in qorshahan hirgalo. Si kastaba ha haatee, in qorshahan hirgalo waxay ku jirtaa gacanta Roble, waxaana go-aankiisa uu ku xiran yahay sida ay ugu go-an tahay inuu ka hor yimaado Farmaajo. Roble waa ay u caddahay in Guudle iyo Axmed Madoobe ay doorashooyinka ku qabtaan Beledweyne iyo Garbahaarey, sidaa daraaddeed haddii uusan qorshahani taageerin waa in la helaa xal kale. Dhanka kale, madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa maanta soo gaaray magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, waxaana si weyn loogu soo dhaweeyey garoonka Aadan Cadde. Axmed Madoobe iyo wafdiga uu hogaaminayo ayaa waxaa garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho uga hortegay mas-uuliyiin ka tirsan labada gole ee dowladda. Madaxweynaha Jubbaland ayaa noqonaya madaxweynihii labaad ee soo gaaray magaalada Muqdisho, waxaana ka horeeyey madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen. Ujeedka socdaalka Axmed Madoobe ayaa waxa uu la xiriiraa ka qaybgalka shirka Golaha Wadatashiga Qaran oo dhowaan iclaamiyey ra-iisul wasaare Roble. Shirkan oo ah mid xasaasi ayaa waxaa wararkii ugu dambeeyey ay sheegayaan inuu ku yimid dib u dhac, maadaama lagu ballamay inuu si rasmi ah u furmo maanta oo Sabti ah. Dib u dhacan ayaa waxaa sababay arrimo la xiriira dabaaldega xuska 26-ka Juun oo maanta ku beegan, iyo sidoo kale madaxda qaar oo aan weli soo gaarin caasimadda. Sidoo kale waxaa haatan la sugayaa saacadaha soo socda inay imaan doonaan magaalada Muqdisho madaxweynayaasha maamul goboleedyada Galmudug, Hirshabelle iyo Puntland. Wadahadalada mar kale Muqdisho ka dhacaya oo kusoo aadaya xilli xasaasi ayaa waxaa diiradda lagu saaraya arrimaha doorashooyinka dalka, gaar ahaan qodobadii ka fuli waayey heshiiskii horey lagu gaaray iyo dardargelinta jadwalka doorashooyinka 2021-ka. Markana madaxweyne Farmaajo oo shaaciyey in ay danaystayaal un yihiin siyaasiyiinta Soomaaliyeed. Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo xalay khudbad dheer ka jeediyey munaasabadda xuska 26-ka Juun ayaa si gaar ah ula hadlay dhalinyarada, isagoo u jeediyey dardaaran culus, wuxuuna qiray madaxweynuhu in hadalkaasi uu yahay mid dhaba, islamarkaasina ay siyaasiyiintu ka shaqeynayaan danahooda gaarka ah iyo sidoo kale tan gurigooda, sida uu hadalka u dhigay. Sidoo kalena waxa uu ugu baaqay dhalinyarada Soomaaliyeed inay isu tagaan sida dhalinyaradii SYL oo kale oo aysan waxba ka sugin siyaasiyiinta Soomaaliyeed. Madaxweynaha ayaa intaasi kusii daray in haatan ay socdaan isbedelo ay dhaqdhaqaaqyo ay sameynayaan dhalinyarada Soomaaliyeed oo kacdoon xoogana si hore loogu sii socdo. Hadalkani ayaa kasoo yeeray madaxweyne Farmaajo ayaa u muuqda mid uu ku dhaleecaynayo siyaasiyiinta isaga kasoo horjeeda ee mucaaradka ah.
Maadaama la galayo tartan adag oo ku aadan doorashooyinka soo socda, taas oo heshiis looga gaaray magaalada Muqdisho. Dagaal culus oo ka dhacay Jowhar. Warar kala duwan ayaa kasoo baxaya khasaaraha ka dhashay iska horimaad u dhexeeyey ciidan ka tirsan kuwa dowladda oo xalay ka dhacay magaalada Jowhar oo caasimada u ah dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Hirshabelle. Dagaalkan oo ahaa mid culus ayaa yimid kadib markii ay isku dhaceen ciidamo ka tirsan kuwa sida gaarka u tababaran ee Haramcad iyo kuwa booliska ee magaaladaasi, waxaana dhex maray israsaaseyn khasaare dhalisay oo muddo ka socotay magaalada. Wararka ayaa sheegaya in ugu yaraan laba askari oo ka kala tirsanaa labada dhinac ay ku dhinteen dagaalkaasi, waxaana jira dhaawac kale oo ka dhashay isku horimaadkaasi. Israsaaseynta ayaa dhacday xilli loo dabaaldegayay xuska munaasabadda 26-ka Juun, iyadoo cabsi soo wajahday dadkii ka qaybgalayay xafladda dabaaldega. Sidoo kale ma cadda ilaa iyo hadda sababta rasmiga ee dhalisay dagaalka dhex maray labada dhinac, mana jiro weli wax hadal ah oo kasoo baxay saraakiisha laamaha amniga. Xaaladda ayaa maanta degan, waxaana si caadi ah kusoo laabtay dhaqdhaqaaqa goobihii lagu diriiray ee magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellaha Dhexe. Inta badan ciidamada dowladda ayaa ku dagaalama gudaha magaalada Jowhar, waxaana ka dhasha khasaare kala duwan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Si kastaba ciidamada Haramcad ayaa halkaasi la geeyey. Si kastaba ciidamada Haramcad ayaa halkaasi waxaa loo geeyey sugidda ammaanka, maadaama Jowhar ay ka dhaceyso doorasho heer baarlamaani ah. Waa hagaag, intaas ayaan kusoo gabagabeynaa wararkii Soomaalida ee Bakaal Media. Tan intaynu dib dambe kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.